Soo dhawaada. Horto waxaan rabaa inaan kula wadaago wiilkan aa ujeedid ee Cusmaan Sabri lagu magacaabo, TikTokana isticmaalo, ee weliba reer Muqdisho ah, ee maalmihii ugu dambeysay Muqdisho ku sugnaa, ayaa waxaa soo gashay faar aada u weyn oo weliba aan ugu magacdari karo, aan dhihi karo ninkan waa dhiiqaysta caadi ah. Sababtoo ah ninkan horaan aan u sheegay, muuqaal horaan ka hadlay, waxaan yidhi muuqaal gooni baan kasoo samayn doonaaye. Wiilkan yarkaa ujeedid horta TikToka wuxuu ku joogaa shaksi Soomaaliyeed inuu yahay, shaksi intaas kasii dheerna ilaa hadda kumaana arkin. Laakiin wiilkan horta waa qof noocee ah? Ilaa hadda Soomaalida waa ku wareersan yihiin. Ninkan horta waxaan arkay dhowr qodobo oo yacni diinta mararka qaar shaksi intuu ugu gafay, weliba xitaa maanta la doonayo in laga saxo, isagoo ku taageeraya shaksiga qaladaadka u galay. Waxaan aragnay shaksiyaad lagu soo eedeeyey waxyaalo qoomuluudnimo oo weliba isagoo haddana ku taageeraya. Waxaan aragnay xarunta Xalane oo xitaa maanta wasiirada qaar ee dalka Soomaaliya aysan geli karin, loo aysan awoodin maanta inay xitaa meeshaasi waxa ka jira ay soo ogaadaan, ayuu isaga intuu baxo ayuu wuxuu dhahaa aniga meeshaas yani xitaa waan u kafay doontaa inuu leeyahay, oo weliba xitaa waqtiyada qaar oo isaga macnaha uu joogo dalka yani Soomaaliya, uu joogo weli magaalada Muqdisho, inuu xitaa mararka qaar xitaa waxaa weeye yani si leesha leesha camal iskaga tago. Ninkan horto ma rabno inaan kasii hadla shaksiyadiisa kale ee weliba intaas sii dheer ee backgroundkiisa, laakiin waxaan doonayaa muuqaalkan inta yarta uu socdo inaan kusoo qaato wiilkan horta waa shaksi noocma ah. Aniga horta intaan ka aqaano iyo inta markaan hadda arkayay baaritaankiisana aan sameynayay, wiilkan waa shaksi aniga saan isleeyahay xaggaygaan fikirkayga qaldan adeegsada hadduu rabe inuu yahay shaksiyaadka maanta Soomaalida inay lumiso loo soo diray inuu yahay. Sababtoo ah wiilkan kow horta aniga markaan ka sheekiyey waxay ahayd waa maalintii lasoo bandhigay Ashraf, oo weliba Soomaalida ay isku wada raacday inuu yahay Ashraf shaksi maanta ee diinta Islaamka iyo weliba haddii ay noqoto maanta wax Soomaalida dhaqankeeda aan sal iyo raad aan ku lahayn inuu kusoo biiriyey, weliba dadka uu doonayo in maanta uu ka dhaadhiciyo in isaga uu yahay dad forex trader ah, uu haddana maanta adeegsanayo tam ah inuu doonayo calanka dhowrka kalar leh, weliba LGBTQ-ga, inuu magaalada Muqdisho inuu si hoosiyan ahaan ugu faafiyo inuu doonayay. Ninkii lagu soo eeday ayuu ninkan taageeraya. Haddaba markaan ninkan markaan arkay isagoo Ashraf taageerayo, waan yaro barbaaray, waxaan dhahay bal soo ogow. Waa lagu dhegay marka Ashrafkii. Waa taa ogeedeen laamaha ammaanka iyo weliba ciidamada booliska, taliyaha ee gobolka Banaadir ee waxaa weeye Macalin Mahdi, in intuu soo taagay wiilkan xabsiga dhexe ee loo dhaadhiciyey. Waa taan ogeyn Ashraf maalin dhaweyto shalay mee daraad in lasoo sii daayay ninkan. Marka Ashraf arrintiisa wuxuu ku lahaa raad weliba saameyn ku leh oo aan dhihi karo Soomaalida maanta kuwooda wax magaratada ah ayuu ninkaana si yacni aysan u garanayn dhanka kale Ashraf maahane dhan kale inuu yani waxaa weye u sameynayay marketing ugu sameynayay dadkan maanta ee waxaa weye gaalada waddankan kusoo duulay, organization isku xiranna ay kor ka wada yihiin. Wiilkan horta wuxuu kamid yahay qolyaha organizationka u midoobay Soomaalida maanta in dhaqaalana looga faa'iido, lagu kor sameeyo dhaqaalo. Si kale haddaan u fasirana, isagoo dhaqaalo sameynayo in dadkan maanta uu yani waxaa weye u muujiyo inuu ayaga u adeego. Horta waa safiir saa ninkan aniga hadda xoogihiisa qaar ku arkay, safiir ku matalo yani dalka Sacuudiga xitaa loo soo diray. Aan dhihi karo maanta dalka Sacuudiga keliya xitaa kama socdeen, yani gaalo waaweyn ah in xitaa ninkan maanta uu u adeegayo oo uu doonayo fikirka ah in maanta si walboo Soomaalida shaksi uu noloshiisa uga miro dhalin karo inuu doonayo inuu leeyahay saanaad uga miro dhalin kartaa inta yani waxyaalaan jirin, barnaamij aan jirin inuu table kusoo saaro qofkii markay isfahmaan, kadibna inuu yani waxaa weeye uu doonayo in maanta uu usoo bandhigo waxyaalaha qaar lagu magacaabo qofka in la gaalaysiiyo kale, in qofka macnaha waxaa weye qoomuludnimo kale in loo soo bandhigo. Ninkan horto hadeertaan arrinta waxaa taagneed Somali Cowboy. Ninkan aniga shakiga ilaa hadda iga jira waxay tahay oo weliba aan aamini laha ilaa hadda Soomaalida qaar markii aan kula doodayay aan ilaa hadda leeyahay war maya, waxba kama jiro. Ninkan wiilkan yarkaa ujeedid Somali Cowboy arrintiisa hadda maalmaha hadda maku wada jirnay. Somali Cowboy tan iyo markay bilaabatay in yacni dabagal lagu sameeyo oo weliba raadkiisa ee xun in la tirtira la damcay ee wanaaggiisa in lasoo bixiyo, maadaama Somali Cowboy lagu dhegan yahay, nacayb loo qabo looguma dhegano. Sababtoo ah haddii maanta shaksi inaan ku dhegna aan damacsannahay oo weliba annaga ka Soomaali ahaan weliba aan isleenahay maanta dunida kale maan ku dhegno oo maan qabsanno, Waxaan ku dheglaan waa maxay? Annaga waxaan doonaynaa qadiyadda saxda iyo sida laga barta astaanta saxda Soomaalinimo, maadaama Soomaalida ay yihiin dad isku dhaqan ah, isku af, isku diin ah. Annaga ma doonayno cid intay naga weecato, gees naga istaagto, oo haddana lugna nagula jirto, lugna geesna yani waxaa weye xagga kale kula jirto, inay nagu dhex jirto. Annaga ma ogolin, sababtoo Somali Cowboy markii yani baaritaanka lagu sameynayay lagalama jeedin Somali Cowboy in la fashiliyey lama rabin. Waxaa la doonayay dhaleeceenta isaga loo soo jeediyey inuu dhaho: "Warniyow, ani dhaleeceenta waan ku dhacay, diintana gaf waan u geystay, wayna iga dhaceen, wixiina waxay iga ahayd inaan lacago ku raadsanayay, magangelyo ku raadsanayay, waana helay, ha laiga leexda" camal inuu dhahan baa laga rabay. Intaasoo dhan ma uu sameyn. Haddaba muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey wax maanta diinta Islaamka dhaleeceen ku ah. Marka Somali Cowboy horta sababta loogu daba dhegan yahay ma aha naceeb isaga loo muujinayo. Haddaba marka Somali Cowboy waxaan ognahay in keliya Soomaalida ay jecel yihiin, ay leeyihiin: "Warniya, waxaad ku dhaqmaysaa ma aha shaksi maanta ee aakhiradiisna ay u wanaagsan tahay, dunida intaa joogtana kuuma wanaagsano. Yani adigoo Ilaahay ku siiyey nicmad ah islaamnimo, lagugu soo barbaariyey, inaad maanta ka doorato lacaga yar yar oo dunida waxaa weeye iska tahay iyada dhan wax yar maanta lagu raagayn ay tahay inaad ku doorato, waxay ku tusinaysaa in shaksiyaaska yani shaksiga saxda Soomaalida aad tahay inaad yani baal marayso oo aad doonayso inaad meelo kale ku dhacdo. Horta asbaabaha laga lahaa baaritaanka lagu sameynayay Somali Cowboy horta intaas ahayd. Tan iyo maalintii baaritaanka la sameeyey marka maxaa dhacay? Marka waxaa la arkay Soomaali badan oo ninkan yani taageeridda xitaa keliya maaha, kuwa commentiga soo qoraa keliya maaha. Waxaa la arkay kuwo badan oo caan ah oo aa u malaysid in yani ciil inuu hayo camal inay soo wada baxaan, haddana way is celinayaan, macnaha adinkana ami macnaha oo dhida ku qabta camal way is celinayaan. Macnaha ciilka, macnaha qofka markuu ciishoodo muxuu sameeyaa? Yani kuwa qaar waxay sameynayaan hal mar ay fardi baxaan, kuwa qaarna yani meel looga baday markay tagaan way is ciilaan, soo ma? Waxay dhahaan meel lagaaga baday markaad tagto, yani waxaa weye mar walba ma samayn karta adiga aad rabto. Kolley ninkan hadda Somali Cowboy ah arrintiis markay soo baxday, wiilkan haddaan ka hadlay Cusmaan Sabri ah, tan iyo maalintii Somali Cowboy u bilaabo muuqaalo uu weli uu leeyahay waa lagu dhegan yahay, kan baa la sameynaya, TikTok aa rabaa in laga saaro, wuxuu ahaa shaksiga keliya ee dadka caanka ay malyimaadka haysto muuqaaladiisa comment ka bixinaya ee weliba leh: "Waad saxan tahay, waan ku taageersannahay, saas ku soco." Yani waxaa weye arrintan ee weliba diinta u gafay iska indhatira, yani waxaa weye baal maraya. Sidoo kale wiilkaa yarka horto isagoo ugu dulqaadanaynay inuu dhaqan xumo Sacuudiga uu kala yimid, la yimid dadka dalka Soomaaliya ee weliba magaalada Muqdisho oo ah dadka maanta Soomaaliyeed, inuu kusoo biiriyey, xitaa heer uu gaaray inuu yani maanta advertisement uu ka sameeyo waxyaalahan muqaadaraadka ah oo aan arkaynay, isagoo yani waxaa weye xitaa xashiishka iyo sigaarka iyo balaayadan jinni ee maanta laga isticmaalo dalka Sacuudiga qaarkood, inuu xitaa intuu la yimid dalka Soomaaliya uu xitaa si life ah uu leeyahay: "Sigaarkan hebel allah kan allah, yani waxaa weye meel hebel aa ka helaysaan." Uu xitaa waxaa weye mashruucaad uu yani ka samaysanaya, uu halkaasi uu lacaga xayeysiin ah uu ka samaysanaya ogeyn. Annagoo taas yani isleen yani waxaa weye Soomaalida qaar badan maanta samaysay war wiilkaa laga dhaco oo intuu ku dulqaadanaynay ee weliba young generation ku xiran uu waddada ka luminayay, ayuu haddana maanta wuxuu la soo istaagay inuu noola yimid oo uu leeyahay: "War maanta aniga haddaan ahay Cusmaan Sabri, waxaan taageersanahay ninka diinta waxaa weye weliba Ilaahay iyo rasuulkiisu banaheena u gafay, Moxamed sal alla alay slam u gafay, in maanta uu leeyahay waan taageersanahay." War ninka annaga diinta yani waxaa weye kuma haysana diintiisa shaksiyadiise, waxaan ku haysanaa waxay tahay gafkuu geystay isaga. Muuqaaladan waa ay yihiin waan u jeednaaye, isaga muu ka soo garbax waxani waa uu diidan yahay, wuu iska baalmarinaya. Haddaba marka Cusmaan Sabri isaga muxuu ka aqoon badan yahay TikToka culamadii joogtu ka aqoon badan miya? Cusmaan Sabri isaga muxuu yani waxaa weye maanta ka indheer garadsan yahay, mise aan is leenahay waa shaksi ee haddii la dhaho maanta dhanka kale aan u egnana wuxuu yacni ka horeeyaa dadka Soomaaliyeed ee weliba sida maanta waadi xale uga hadlay arrinta ninkan ugu dhacay inay tahay arrin gaf ah oo aan lagu taageeri karin? Miyuu asaga yani waxaa weeye uu ka indheer garadsan yahay? Waa maya. Cusmaan Sabri waa wiil yaroo TikToker ah oo aan ognahay xitaa xogihiisa. Horta waxaan jeclaan lahaa aniga maanta baaritaanka intaan ka sameeyo keliya waxay tahay wiilkan in dabagal lagu sameeyo, lasoo ogaado, reer Muqdishona horta ay ka digtoonaadaan oo weliba ninkani gacan bira la iskaaga qabto, sababtoo ah wiilkan 100% waxaan hubaa, boqolkiiba weliba 80 maandho, waxaan hubaa wiilkan in maanta qayb ka mid ah organizationada waxa weye gaaladan ay doonayaan in maanta ay ku daciifiyaan islaamnimada iyo weliba Soomaalinimada annagana lagu yaqaana dhaqanka rasmiga ee weliba ku beesgaraysan inay Islaamka dhaqankeena ku beesgaraysan yahay, Inuu doonaya inuu lumiyo. Laakiin waxaan aniga leeyahay wiilkan horto dhaqamada qaar ee weliba maanta diinta baalmarsan ee dadka qaar lagu haysto, weliba mar walba wuxuu yahay isaga shaksi mar walba oo diinta Islaamka against ku ah, kasoo horjeedo. War diintaas saan tiriya saan qofka laga sax hadii la dhaho, wuu kasoo horjeeda. Qofka comment soo bixiya arkaysa waxaa leeyahay waa saxan tahay. War qofka ha saxnaadee, yani waad saxan tahay maxaad ku leedahay horta qofka? Yani ciyaalka yarka mayna maynaga ee tiktokerada maanta iska soo qorqorayo, bal annaga baan ku dhegno. Laakiin wiilkan sababtaan ku dhegana waa maxay? Dalka wuxuu yimid Soomaaliya isagoo dhalinyarta ugu sheekeynayo leh maanta lacagaha intaana sameeya, intaan ka sameeya, TikTok aan ka sameeya kuleeyahay. TikToka dadka ku jiro waa naqaanaa maanta annaga, we know the TikTokers. Annaga maanta 2 milyan, 3 milyan yani heestaan naqaanaa oo TikToka maanta waxay ka sameeyaan iyo noloshooda waxay ku maareeyaan aan naqaana annaga jiro. Laakiin wiilkan we have to yani declare wiilkan waxyaalaha u wado waa inaan declare gareeno. Sidoo kale asaga maanta bal shaksiga saxda u yahay Soomaalida waxaan ilaha wiilkan si fiican u baarto, hana iska ilaalisaan ilaha. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya si cadeedbo muuqaalka meel noo gaarsiiyey.